Geedigeenna ayaan ka kooraysanay Gaalkacyo, waxaan horay u sii qaadanay shidaalka oo ah sahayda ugu weyn, taas oo inoo suurtagelinaysa inaan gaarno masaafada ugu dheer. Deegaanada marinka inoo ah ee aan cagta sii marin doono waxaa ka mid ah Laasacadale, Docol, Wargalo, Galbarwaaqo, Alguula, Afgaduudle, Hadiile, Toore iyo deegaano kale. Intaasi kadib waddada weyn ee Hobyo ayaan dhanka bidix kaga deganay. Waxaana safarkeenna cabaar ku sii furnay Xero Dahab oo ah magaalo cajiib ah, islamarkaasina dhinacyo badan horumar ka samaysay, sida hoteelkan habeenka aan ka helnay soo dhoweyn aad u sarraysa. Tani waa subaxii xigay, waxaana safarkeenna hoggaanka u dhiftay faraskan madow ee afarta cagood ka dhaqaaqa. Tanina waa Wisil oo ah magaalada halganka iyo xoreynta gobolka Mudug, taas oo deegaano badan oo gobolka ah tusaale ugu noqotay iska dhixinta cadowga khawaarijta. Masaafo dhan 264 kilomitir kadib waxaan gaarnay magaalo xeebeedka gobolka Mudug ee Hobyo, halkaas oo uu ka socdo howlaha dhismaha dekadda Hobyo iyo horumarro horutabin leh, taas oo dadka reer Galmudug ugu fadhida micno aad u ballaaran. Kadib dhowr caanomaal oo aan halkaa ku hoyanay, waxaan waqooyi kaga jihaysanay Hobyo, taas oo ah safar kale oo aan ku tegayno deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Mudug.
Qaybo badan oo ka mid a waddadan waa mid socodka ku wanaagsan, balse meelaha qaar waxaa buuxiyey bacaadka dhulkan oo ah meel aad ugu sarreysa ciidda guurguurta ee loo yaqaano bacadka. Taas ayaana sababtay inaan in cabaara ka jiidno baabuurkii aan wadanay oo halkan nala ruubtay. Waa Budbud oo Hobyo u jirta 100 kilomitir. Harka maalinkaas ayaan fooda ku sii qabannay deegaankan, annagoo intaasi kadib waqooyi kaga sii carrownay.
Waa deegaanka Budbud oo aan haatan soo gaarnay.
Haddii aad u baxday midaad ulo, haddii aad u baxday midaad ulo, udgoon badan baad ahaan lahay, haya udgoon badan baad ahaan lahay. Sida aan u bartay.
Galabtay waxaan maraynaa meel la yidhaahdo Golol. Haddaad maqasheen waa halkaa inaga dambaysa dooxa Golol. Marka waxa weeyaan dhulkan markaad dooxada dhexdeeda eegtid, kulli dhulka dhan waxaa fadhiya biyo. Dabcan roobkii iyo dayrtii ka da'day halkan. Galabta halkan ayaan soo marnay.
Allow yaa ku raaco intuu Kanada ka raro meel ramadku galayo, dhirta rucubta lulato raysiyo barwaaqale lagu raaco xoolaha. Allow yaa ku raaco intuu Kanada ka raro meel ramadku galayo, lagu wada raaxleeyo ruuxaad la kulantiyo dadku ralli ka yahay. Ramashadii Hargeysiyo rugtiga Calibaaxiyo masaalaha roogiisiyo yaa rabasa kula tagaa. Ramashadii Hargeysiyo isbibasa.
Waxayna ka mid tahay magaalooyinka kobaca xooggan uu ka socdo, taas oo leh garoon diyaaradeed, xarumo caafimaad sida isbitaal iyo goobo waxbarasho. Waxayna dhacdaa dhul cimilo ladan leh oo nolosha bulshada ku wanaagsan.
Waa tahay halkan waa degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug oo dabcan muddooyinka ugu dambeysay waxa weeye si wacan u Waxay ka mid tahay meelaha isku tashiga dadweyne lagu dhisay gobolka Mudug.
Waxa weeye koraysay. Marka Afbarwaaqo waxa weeyaan waxay magaalada Gaalkacyo u jirtaa qiyaastii 190 kilomitir, waxayna ku taallaa dooxa Golol oo ah meel aad u taariikh weyn, reer Muduguna aad u yaqaaniin.
Marka maantay waxaan soo booqanay degmada Afbarwaaqo oo dabcan aan sidoo kale soo eegnay garoonka diyaaradaha. Garoonka diyaaraduhu waa garoon maaragtay caalamiya oo diyaaraduhu ay kasoo degi karaan. Marka garoonka wuxuu ka mid yahay meelaha sida isku tashiga bulshada lagu dhisay.
Kadib dharaaro kooban oo aan halkaasi ku sugnayn, waxaan mar kale u jihaysanay Gaalkacyo, annagoo dhexda kaga sii jiidnay safarkeenna dooxa Golol oo ah dhul aad u ballaaran oo buuraley ah.
Allow yaa ku raaco intuu Kanada ka raro meel ramadku galayo, dhirta rucubta lulato raysiyo barwaaqale lagu raaco xoolaha. Allow yaa ku raaco intuu Kanada ka raro meel ramadku galayo, Yahay.
Deegaanada aan marinka u ahayna waxaa ka mid ah Awrlaa, Guuleed, Faarax Jeex, Bitaale iyo deegaano kale. Intaasi kadib waxaan safarkeenna ku soo afjarnay magaaladii aan toddobaad ka hor ka dhaqaaqnay ee Gaalkacyo.